Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si aan u ogaanno qaabka koonku uu u weynaanayo, waxaan u baahannahay gaadhi ku soconaya xawaare aada u fiican. Marka aan gaadhiga daarno, mishiinkiisa codka gaadhigu sare ayuu kacaya, guuxiisuna wuu weynaanayaa. Mar kasta oo gaadhigu inoo soo dhowaadana, guuxa gaadhigu sare ayuu u kacayaa. Hadduuse inaga fogaado gaadhiga, guuxa gaadhigu hoos ayuu u dhacayaa. Taa mid la mid ah, marka indhaheennu ay ku dhacaan ilayska qorraxda, waxay sameeyaan midabyo kala duwan. Midabyada waxaa ka mid ah midabka casaanka, guduudka iyo midabka buluugga ah. Mar kasta oo gaadhigaasi inoo soo dhowaado, waxaan arkaynaa midabka buluugga ah. Marka uu inaga fogaadana, waxaynu arkaynaa midabka casaanka ah. Taas ayadoo culimmadu ay ka duulayaan ayaa waxay ku saleeyeen in koonkani oo ka kooban malaayiin galaxy ama xidig urur fara badan oo waaweyn, oo runtii ka weyn xidig ururka aan ku noolnahay ama nidaamka qoraxda ee loo yaqaano keena Milky Way, xidig ururadaas ama galaksiyadaasi waxay u badan yihiin midabka casaanka ah, oo xidigadyadaasi waxay u ifaan midab casaan ah. Marka waxay dhaheen, maadaama ay xidigyadu u badan yihiin midabka casaanka ah, waxa macnaheedu ay tahay in xidigyadaasi ay inaga sii fogaanayaan oo koonka kani uu waasacmayo oo uu sii weynaanayo. Arrintan oo ay baadhayeen muddo aada u dheer, muddo gaadhaysa ilaa 30 sannadood, ayaa waxay ugu dambayn ogaadeen in koonka kani uu weynaado, expanding universe waxay ugu yeedheen, ama koonka kan weynaanaya ama waasaca noqonaya. Arrintaas ayaa lagu sheegay kitaabka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradda Daariyaat, aayadda 47aad. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: